Waxaynu soo qaadan doonaa wararkii ugu dambeeyey ee xiisada ka taagan gobolka Bariga Dhexe. Qodobada aan idin hayo oo warkeena aad ku maqlaysaanna waxaa ka mid ah ciidamada militariga ee gumaystaha Israa'iil, gaar ahaan kuwa markaasi xanuunada dhanka dhimirka ay haleeleen ee ka qayb qaatay xasuuqa, dilalka, dulmiga iyo dembiyada dagaal ee gumaystaha Israa'iil ay ka geysteen marinka Gaza ee Falastiin, oo maanta hortegay guddiga arrimaha dibadda ee aqalka baarlamaanka ee gumaystaha Israa'iil ee Knessetka. Iyo waxaad maqlaysaan ciidamada militariga ee gumaystaha Israa'iil oo weli xadgudubyo iyo weeraro ka wada qaybo badan oo ka mid ah koonfurta waddankaasi Lubnaan. Waxaana tani ay sidoo kale kusoo aadaysaa xilli Xisbullah ay isku diyaarinayaan dagaal culus oo ay la geli doonaan ciidamada militariga ee gumaystaha Israa'iil. Iyo sidoo kale waxaad maqli doontaan duqaymo iyo weeraro culus oo maanta markaasi laga soo tabiyey qaybo badan oo ka mid ah marinka Gaza ee Falastiin, tani oo markaa xadgudub ku ah heshiiska xabashoojinta ee marinka Gaza ee Falastiin, sida wararka aynu ku helayno. Qodobadaas iyo qodobo kale oo faahfaahsan ayaan idin hayaa oo warkeena aad ku maqlaysaan daqiiqadaha nagu soo aadan. Haddii aad nagu cusub tahay, ha hilmaamin in subscribe-ka aad nagu taageertid si muuqaalo caynkan oo aad u xiiso badan aad halkan uga bogatid. Waxaan ku horeynayaa ciidamada militariga ee gumaystaha Israa'iil, gaar ahaan kuwa markaasi ku waashay islamarkaana xanuunada dhanka dhimirka ay haleeleen ee kasoo qayb qaatay xasuuqa, dilalka, dulmiga iyo dembiyada dagaal ee marinka Gaza ee Falastiin labadii sane ee lasoo dhaafay, ayaa maanta waxa ay hortegeen guddiga arrimaha ee dibadda ee aqalka baarlamaanka ee gumaystaha Israa'iil ee Knessetka. Qaar badan oo ka mid ah markii ay hortegeen guddigan, sida laga arki karaya muuqaalada markaasi laga soo duubay, waxa ay soo bandhigeen waalidooda, waxaana halkaasi hadaladii ugu cuslaa iyo hadalla aflagaada ah ay markaasi kala duldhaceen qaar ka mid ah xubnaha guddigaasi. Qaar badan oo ka mid ah xubnahan ayaa waxa ay ka dalbadeen guddiga arrimaha dibadda ee aqalka baarlamaanka ee gumaystaha Israa'iil in ay markaasi soo saaraan oo ay meelmariyaan hindis sharciyeedyo ku qasbaya dowladda midigta fog ee Netanyahu uu markaasi hogaaminayo in la daryeelo islamarkaana la dabiibo iyo in la talin gaar ah markaasi loo sameeyo si ay uga soo kabsadaan xanuunadan dhanka dhimirka ah oo ay ka qaadeen duqaymihii, weeraradii iyo xasuuqii ay ka geysteen Gaza, iyo sidoo kale geesinimadii ay kala kulmeen shacabka Falastiiniyiinta ah ee ka dagaalamayo marinka Gaza ee Falastiin. Dhanka kale, ciidamada militariga ee gumaystaha Israa'iil ayaa weli ku xadgudbaya heshiiska xabajoojinta ee dalkaasi Lubnaan, waxaana maanta ugu dambeysay weeraro culus iyo gantaallo artillery ah ay markaasi la beegsadeen deegaanka Ruwaysad Alcalam ee duleedka magaalada Kafrushuba ee koonfurta waddankaasi Lubnaan. Ciidamada militariga ee gumaystaha Israa'iil ayaa sidoo kale waxaa haatan gidaar weyn ay markaasi ka dhisayaan magaalooyinka Maruun Al Ras iyo Caytaroon, iyo sidoo kale qaybo ka mid ah magaalada Jabalbaad oo ciidamada gumaystaha Israa'iil ay ku qabsadeen dagaaladii iyo duqaymihii ay ka geysteen koonfurta waddankaasi Lubnaan intii ay la dagaalamayeen Xisbullah. Waxaa sidoo kale diyaarad daroon ah oo ay leeyihiin ciidamada militariga ee gumaystaha Israa'iil ay maanta bambooyin la dhacday xeebaha magaalada Naquura ee koonfurta waddankaasi Lubnaan, inkastoo aanu jirin wax khasaaraha oo markaasi ka dhashay weeraradaasi. Sidoo kale duqaymo culus ayay maanta diyaaradaha dagaalka ee gumaystaha Israa'iil ay ka geysteen magaalada Jabal Rafiic, halkaasi oo sidoo kale laga soo tabinaya khasaare xoog leh, inkastoo aanan la shaacin dadka ku waxyeeloobay weeraradan iyo duqaymahan gumaystaha Israa'iil ay ka geysteen halkaasi. Sidaasi oo kale duqaymo culus ayaa goor sii horeysay laga soo tabiyey deegaan lagu magacaabo Jarmaq iyo sidoo kale dugsiga Al Mabara ee magaalada Xarmel ee koonfurta waddankaasi Lubnaan, sida wararku ay tibaaxayaan. Duqaymo culus ayaa sidoo kale ciidamada gumaystaha Israa'iil waxaa maanta ay la dhaceen dhulka howdka ah iyo buuraha ku yaala deegaanka Sharca ee koonfurta waddankaasi Lubnaan. Sidoo kale ciidamada gumaystaha Israa'iil ayaa maanta duqaymo iyo weeraro culus waxa ay ka geysteen deegaan lagu magacaabo Janta, halkaasi oo ilaa saddex qof ay markaasi ku dhaawacmeen. Duqaymo culus ayaa dhanka kale laga soo tabiyey buuraha Rixaan, inkastoo aanu jirin wax khasaare ah oo halkaasi.
Haatan laga soo sheegayo. Sidaasi oo kale, diyaaradaha dagaalka ee gumaystaha Israa'iil ayaa maanta duqeymo culus waxa ay ka geysteen deegaan lagu magacaabo Khatarani iyo dhulka hoodka ah ee halkaasi, inkastoo aanu jirin wax khasaare ah oo halkaasi laga soo tabinayay iminkan. Ciidamada gumaystaha Israa'iil ayaa sidoo kale gantaalada artilleriga waxaa maanta ay markaasi la dhaceen duuleedka magaalada Khiyam iyo sidoo kale deegaan lagu magacaabo Talal Xamams oo ka mid ah deegaanada hoos yimaada koonfurta waddankaasi Lubnaan. Diyaarad daroon ah ayaa sidoo kale gaari waxa ay ku duqaysay wadada Al Baysariya, halkaasi oo hal qof uu ku dhintay, sida wararku ay tibaaxayaan. Ciidamada gumaystaha Israa'iil ayaa sidoo kale saddex guri waxaa maanta ay ku xireen miinooyin iyo waxyaabaha qarxa, waxayna ku burburiyeen magaalada Xula. Waxaa sidoo kale diyaaradaha dagaalka ee gumaystaha Israa'iil iyo kuwa dronska ah maanta xadgudubyadii ugu tirada badnaa ay ka geysteen hawada waddankaasi Lubnaan, waxaana argagax ay markaasi ku abuureen shacab tiro badan, xilli sidoo kale diyaaradahan dagaalka iyo dronskan lagu arkay hawada caasimadda Bayruut ee waddankaasi Lubnaan. Dhanka kale, diyaaradaha dagaalka ee gumaystaha Israa'iil ayaa maanta duqaymo iyo weeraro culus waxa ay ka geysteen dhanka bari ee caasimadda Khan Yunis ee koonfurta marinka Gaza ee Falastiin, sida wararku ay tibaaxayaan. Ilaa ay xilligan lama shaacin khasaaraha rasmiga ah ee ka dhashay weeraradaasi, balse wararka aynu helayno waxay tilmaamayaan in ay jiraan dad shacab ah oo markaasi ku shahiiday kuna dhaawacmay duqaymahan iyo weeraradan gumaystaha Israa'iil ay ka geysteen halkaasi. Dhanka kale, qoyska askariga Israa'iiliga ah ee bakhtigiisa ay maalin ka hor markaasi wareejiyeen geesiyaasha Alqasaam, waa ninka lagu magacaabo Hadar Goldin oo gacanta ugu jiray Alqasaam 11kii sano ee lasoo dhaafay, ayaa maanta waxa ay markaasi diideen codsi ay ka heleen ninka mujrimka ah ee xasuuqa, dilalka, dulmiga iyo dembiyada dagaal ka geysanayo marinka Gaza ee Falastiin iyo guud ahaan gobolka Bariga Dhexe, waa ra-iisul wasaare Benjamin Netanyahu. Qoyskan ayaa iyagu markaasi sheegay inaysan diyaar u ahayn xilligan in ay la kulmaan mise wax wada hadal ah ay la yeeshaan ra-iisul wasaarahan Israa'iil Benjamin Netanyahu. Dowladda Israa'iil ayay qoyskan markaasi ku eedeeyeen in ay ku guuldaraysteen in ka badan 10 sano in bakhtiga Goldin ay ka soo saaraan marinka Gaza ee Falastiin, ilaa ugu dambeyntii geesiyaasha Falastiiniinta ee Gaza ka dagaalamayo ay iyagu markaasi go'aansadeen in bakhtiga Israa'iiligan ay soo wareejiyaan oo uu qayb ka noqda heshiiska maxaabiis bedelashada ee sida rasmiga ah markaasi loo gaaray Oktoobar 10-keedii ee sanadkan aynu ku guda jirno. Dhanka kale, ciidamada militariga ee gumaystaha Israa'iil ayaa maanta waxyaabaha qarxa, bambooyin iyo robotiyada laga soo buuxiyey waxyaabaha qarxa ee TNT-ga ay ku burburiyeen guryo badan oo shacabka Falastiiniyiinta ay markaasi ku lahaayeen dhanka bari ee xerada qaxootiga ee Jabaaliya ee waqooyiga marinka Gaza ee Falastiin, sida haatan wararka aynu ku helayno. Ciidamada gumaystaha Israa'iil ayaa weli ku xadgudbaya heshiiska xabajoojinta ee marinka Gaza ee Falastiin, waxaana ay burburinayaan guryaha shacabka Falastiiniyiinta ay ku leeyihiin halkaasi. Sidaasi oo kale, ciidamada gumaystaha Israa'iil ayaa maanta guryo badan waxa ay ku burburiyeen dhanka bari ee xaafadda Al-Tufaax ee bariga caasimadda Gaza ee waqooyiga marinka Gaza ee Falastiin. Gumaystaha Yuhuudda ayaa weli beegsanaya guryaha dadka shacabka ah ee Falastiiniyiinta ay ku leeyihiin Gaza oo horey ay markaasi u burburiyeen, waxaana ay ku xirayaan miinooyin culus iyo sidoo kale gawaarida robotiyada ah ee laga soo buuxinayo waxyaabaha qarxa ee TNT-ga oo ay la beegsanayaan islamarkaana ay ku burburinayaan guryahaasi. Dhanka kale, warbaahinta Alqudus ayaa goor sii horeysay si rasmiga markaasi u xaqiijisay in gacanta lagu soo dhigay meydadka shuhadada Gaza, gaar ahaan Ibraahim Cali Al Najar iyo Mazin Salmaan Al Najar, kuwaasi oo ku shahiiday shalayto duqeyn diyaaradeed oo ciidamada gumaystaha Israa'iil ay ka geysteen magaalada Bani Suxayla ee dhanka bari ee caasimada Khan Yunis ee koonfurta marinka Gaza ee Falastiin, halkaasi oo Yuhuudda duqaymo iyo weeraro culus ay markaasi ka geysteen, sida wararku ay tibaaxayaan. Ciidamada gumaystaha Israa'iil ayaa sidoo kale maanta waxaa duqaymo iyo weeraro ay ka geysteen caasimada Gaza, Jabaaliya iyo sidoo kale magaalada Khan Yunis ee koonfurta marinka Gaza ee Falastiin, sida haatan wararka aynu ku helayno. Waataa intaasi ayaa nooga gudbayaa wararkii ugu dambeeyey ee xiisada ka taagan gobolka Bariga Dhexe oo aad ka daawanayseen islamarkaana aad kala socoteen kanaalkeena. Fadlan, haddii ay tahay markii ugu horreysay oo aad nagu soo biirayso, ha hilmaamin in subscribe-ka aad nagu taageertid si muuqaalo caynkan oo aad u xiiso badan aad halkan uga bogatid. Tani ismaqalkeena xigana waxaan idin leeyahay sidaas iyo ismaqal dambe oo aad u xiiso badan.